Asalaamu calaykum saaxiib, meel baad dunida ku joogtaan, waa idin salaam. Maanta waxaan idin wadaa xalqadii sideedaad ee Wistoria. Hadday tahay markaa ugu horreya channelkaa soo boqonay, subscribe soo dheh, daar noola joogto, like noo saar. Are you ready? Let's go. Haddana waxaan arkaynaa Weel iyo Julius oo tababaranayaan. Isla markaas mid ka mid ah shimbiraha ayaa usoo leexanaysa dhanka Weel. Isla markii seefta taabatana way burburaysaa. Juliusna aad intuu u xanaaqa ayuu dhahayaa, "Maad awooddaada diiradda saartid? Ma og tahay inta jeer ee aad fashilante? Waxaad dishay ku dhowaad 20 shimbirood adigoo aan sixir isticmaalaynin. Waan ogahay in ay baraf ka suubsan yihiin, haddii la taabtana ay burburayaan, laakiin taas macnaheedu maahan in aad seeftaada u isticmaashid. Haddii aad sidaan kusii socotidna, 2 sano had kadib xitaa ma baranaysa awooddaada sida ay u shaqayso." Weelna markuu arka xanaaqa Julius, raaligelin ayuu bixinayaa, wuxuuna bilaabayaa in uu naftiisa la hadla asigoo dhahaayo, "Waxaan suubiyey dadaal badan si aan u kaydiyo awooddeyda, laakiin awoodda seefteeda ku jirta waxaan kaydin karaa 50 daqiiqo oo keliya. Waqtigaas hadduu dhammaadana seefteeda sida hore ayay kusoo laabanaysaa. Anina daal badan ayaan dareemayaa marka aan sixirkaas isticmaalo. Tanina waa markayga ugu horreysa oo aan dareemo waxaan." Isla markaas Julius ayaa dhahaayo, "Adi si fudud laguguma tababari kara, waa in aad soo raadisaa macluumaad ku saabsan seeftaada, waayo maba taqaanidba sida seeftaada loo isticmaalo. Aniga ahaanteedan waxaan aaminsanahay haddii aad macluumaadkaas soo heshid in aad wax badan iska bedeli doontid." Isla markaas Weel wuxuu dhahayaa, "Marar badan ayaan baaritaan ku suubiyey buugaagta akademiyadda. Xitaa Professor Wakna waa weydiiyey awooddeeda sida ay u shaqayso, laakiin weli ma helin natiijo saxan oo awooddeeda ku saabsan. Sidaas darteed hadda waxaan ku qasbanaya in aan aado maktabadda towerka si aan baaritaan halkaas uga soo suubiyo. Waxaanan rajaynayaa in ay wax badan iska kay bedeli doonaan." Isla markaas Julius oo daalan ayaa ugu jawaabayo, "Arrintan aad ku fikiraysid hore ayaan usoo suubiye. Maktabadda towerkan intaan aada ayaan buugaagta oo dhan soo aqriyay si aan u ogaado awooddeeda sida ay u shaqayso. Sidoo kale waxaan rabay in aad adigana awooddaada kor u qaadid. Sidaas darteed Professor Eliza ayaan ka codsaday in ay ii sheegto meesha uu Fiin joogo, maadaama asiga uu yahay qofka keliya oo og sida ay awooddaada u shaqayso." Weelna wuxuu la yaabayaa sida uu Julius isku bedele, wuxuuna ku dhahayaa, "Awooddaada goormee sidaan u weynaate?" Julius asigoo xanaaqsan ayuu ugu jawaabayaa, "Hadda ma haysanno waqti aan ka hadalna arrimahan, mana loo baahna waqtiga in aan ku dhuminno sheekooyin khayaali ah. Waxa keliya oo hadda noogaga baahan yahay waa in aan tababaranno oo aan suubinno baaritaan dheeraad ah." Juliusna hadda zaa'id ayuu u daalayaa, maadaama maanta oo dhan uu isticmaalaya awooddiisa sixirka si uu u tababaro Weel. Weelna wuxuu dhahayaa, "Maxaa sidaan oo dhan igugu caawinaysaa?" Julius ayaa ugu jawaabaya, "Waxaan oo dhan horay ayaan uga soo fikire. Qof walbana qorshe iyo hadaf gooni ah ayuu leeyahay. Maadaama aan anigana kasoo jeedo qoys sharaf leh oo caan ah, waa qasab in aan gaaro towerka meesha ugu sarreyso. Sidaas darteed adiga ayaan kugu shaqaysanaya si aan u gaaro hadafkeyga. Waxaanan ku qasbanahay in aan oofiyey ballantii aan kaa qaade." Isla markaas Weel wuxuu soo xasuusinaya Julius marka uu raaligelin ka bixinaya dawaarfashada qaladka uu ka gale, wuxuuna ogaanaya Julius in uu ballanta ku fiican yahay. Isla markaas intuu dhoola caddeeyo ayuu Julius ku dhahayaa, "Runtii aad ayaa u naxariis badan tahe. Qof walbana naxariistiisa qaab gooniyaha ayuu u muujiyaa. Colite mar walba way i caawisaa ayadoo i garab taagan. Sidoo kale Shion asigoo iga xanaaqsan ayuu haddana i caawiyaa. Xitaa Professor Wagner wuu igu qayliyaa, haddana naxariis ayuu ii muujiyaa. Adigana sidaas oo kale ayaa tahe." Isla markaas Julius intuu istaaga ayuu dhahayaa, "Aniga ma ihi qof naxariis badan." Kadibna meesha ayuu ka tegayaa. Hadalkan uu Julius ku dhahan wuxuu kusoo xasuusanayaa yaraantiisa. Waxaanan arkaynaa asigoo daaweynaya yaanyuur dhaawacan. Isla markaasna waxaa u imaanaysa gabar ka shaqaynaysa gurigooda, waxayna ku dhahaysaa, "Aad ayaa u naxariis badan tahe, dhammaanteenna waan ku wada jecelnahe." Juliusna gabadha wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan wax weyn ma ahan. Ogow caawitaanka dadka daciifka ah in ay tahay waajibaadna saaran, maadaama aan nahay dad sharaf leh." Sanado kadibna waxaa la guursaday gabadha guriga shaqaalaha ka ahayd. Juliusna arrintaas aad ayuu uga xumaade, maadaama gabadha uu jeclaa la guursade. Maalintaas kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado naxariista oo dhan, uuna ka fikira danihiisa oo keliya, asigoo ku shaqaysanaya dadka daciifka ah si uu u gaaro hadafkiisa. Haddana waxaan arkaynaa Julius oo keligiis meel cidla socdo, wuxuuna soo xasuusanayaa hadalkii Weel, wuxuuna dhahayaa, "Hadalkan waa kii aan maqli jiray marka aan yaraa." Haddana Juliuska naxariista badnaa wuu dhintay, waana la duuge. Waxaanaan aragnaa Julius in dabagal lagu haayo. Qofka dabagalka ku haayana qof kale ma ahan ee waa Croyd. Wuxuuna ka fiirsanayaa shaashad weyn oo ku dhex taashay sheebaarka. Isla markaas gacanyarihiis ayuu ku dhahayaa, "Qorshaha sida aan kuugu sheegay u fuli." Dhanka kale Julius asigoo iska sii socda wuxuu dareemayaa in ay wax qaldan yihiin. Isla markiina weerar uu filanaynin ayaa lagu soo qaadaya, laakiin nasiib wanaag uu isdifaacayaa. Markaas ayuu arkaya dadka soo weerareen in ay yihiin saddex arday oo sanadkii hore akademiyadda ka qalanjibiyeen. Juliusna wuxuu weydiinayaa waxa ay ka rabaan.
Laakiin ardayda ayaa ugu jawaabayaan, "Anagu waxaan u imaanay in aan ku ciqaabno si aan u fulinno amar ka yimaaday maamulka sare." Isla markaas Julius qorshahooda ayuu fahmayaa, wuxuuna ogaanayaa waxaan oo dhan in ay u suubinayaan si uu u guuldaraysto Weel. Markaas ayuu ardayda hortiisa taagnaa ku dhahayaa, "Ma ka xishoonaysiin miyaa falkan aad suubinaysiin?" Ayaguna waxay ugu jawaabayaan, "Ma garanaysid dhibaatada aan soo marne. Anaga si dhib ah ayaan ku gaarnay taawarka. Markii aan taawarka gaarnayna waxaan ogaanay in aan qiimo lahayn. Sidaas darteed waxaan rabnaa in aan xorriyad qaadanno." Waxay kaloo u sheegayaan in uu Croyd siiyo fursad qaali ah, haddii hawshan uu u dirana ay si fiican u qabtaan, wuxuu u ballan qaaday in uu ku dari doono kooxaha taawarka. Waxayna dhahayaan, "Tani waa fursadda keliya oo aan ku rumayn karna riyadeena." Marka ay hadalkooda dhammaystaanna weerar naxariis darro ah ayay kusoo qaadayaan. Juliusna asigoo awooddiisa isticmaalaya ayuu gaashaan baraf eh suubsanayaa, laakiin nasiib dara gaashaanka barafka way ka jibinayaan, asigana dhaawac weyn ayaa soo gaarayo. Juliusna hadda wuxuu bilaabaya inuu naftiisa la hadla asigoo dhahayo, "Aad ayaan u daalanahay maadaama aan Weel tababar badan siiye, awooddeedana ma isticmaali kari, ayagana tiro ahaan way iga badan yihiin, laakiin waxaan ku khasbanahay in aan geesinimo muujiyo." Isla markaas Julius asigoo qoslaya ayuu soo istaagayaa, wuxuuna dhahayaa, "Ma waxaad u malayseen in aan isdhiibe? Ogaada, anigu waan idinka xishoonaya maadaama aad tihiin saaxiibadeeda hore oo aan isku dugsiga ahaan jirne. Waan ogahay sababta aad ii soo weerarteen in ay tahay Weel tababarka aan siinaayo, laakiin go'aankayga ha qaldanaada mise ha saxnaada waxba igama gelin. Hadafkaygana waa in aan gaaro taawarka meesha ugu sarreyso. Idinkuna waxaad tihiin daciif, weligiinna lagama yaabo in aad aadiin taawarka. Waxaadna isku malaysiin in aad awood leedihiin, laakiin runta ayaa ah in ay dwarfsyada idinka awood sarreeyaan oo idinka qiimo badan yihiin." Saddexda arday oo meesha joogeen aad ayay uga xanaaqayaan hadalka Julius, isla markaasna si wadajir ah ayay weerar ugu soo qaadayaan. Juliusna hadduu isdhiibaya asigoo ogaaday sheekadiisa in ay meeshan ku dhammaatay, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey qof ayaa imaanaya oo badbaadinayo. Qofkaas qof kalena ma ahan ee waa Weel, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan kaa soo daahay ee iga raali noqo." Julius oo yaaban ayaa dhahayo, "Sidee ku ogaatay in aan halkan joogo?" Weelna wuxuu ugu jawaabayaa, "Markii aad iga soo tagtay tababarkayga ayaan iska sii watay, laakiin koox ayaa isoo weerartay. Markii aan kooxdaas ka soo adkaadan waxaan ogaaday in aad adigana halis ku jirtid." Juliusna wuxuu dhahayaa, "Maxaad ii badbaadisay?" Weelna wuxuu dhahayaa, "Waxaan waa iska caadi, mana loo baahnay su'aal noocan oo kale in aad hadda i weydiiso. Ogowna in aad marar badan i badbaadisay marka godadka lagu jire. Saddexdan arday oo kula dagaalamayaan kol hore ayaad ka adkaan lahayd, laakiin awooddaada oo dhan aniga ayaa igu khasaarisay." Juliusna wuxuu dhahayaa, "Ogow in aan marar badan kugu jeesjeesay, dadka hortoodana aan kugu ceebeeye. Intaas waxaa ii dheer, aniga danahayga ayaan kugu qabsanaya, ma ogi asxaan kuuma caawinaayey." Isla markaas Weel asigoo dhoola caddeynaya ayuu ugu jawaabayaa, "Waa laga yaabaa in aan doqon ahe, laakiin waan jeclahay dadka i caawinayaan." Hadalkaas Weel uu dhahayna Julius wuxuu ku qasbanaanaya in uu dib ugu laabto xasuusta gabadha, laakiin Julius feer weyn ayuu wejiga uga dhufanayaa Weel, wuxuuna ku dhahayaa, "Aad ayaan kuu necbahe." Isla markaas saddexda arday oo meesha joogeen waxay rabaan in ay ka takhalusaan Weel iyo Julius ayagoo ka faa'iidaysanayaan murankooda, laakiin inta aysan wax sameynin hareerahooda oo dhan dab weyn ayaa kusoo wareegsanayo. Qof ayaana gadaashooda ka dhahaayo, "Miyaa akademiyadda la idinku soo barin edebta iyo waajibaadka u yaala saaxiriinta?" Marka ay gadaal u jeestaanna waxay arkayaan saaxiradii Weel iyo Julius kor ka fiirsanaysa marka ay tababaranayeen. Isla markaas Weel ayaa dhahaya, "Adigu yaa tahe?" Saaxiradduna waxay dhahaysaa, "Magaceygu waxaa la dhahaa Creed Queen." Waxayna ku dhahaysaa, "Maanta laga bilaabo waxaan ahay macalimadiina cusub." Isla markaas Julius ayaa dhahaya, "Hal daqiiqo sug, magacan meel inaan ku maqla ayaan u maleeyaa." Wuxuuna dhahayaa, "Tani waa macalimada hore oo ka shaqayn jirta akademiyadda, waxayna dadka sheegaan in ay ardayda afduubato ayadoo ku suubinaysa tijaabooyin kala duwan." Queen waxay ugu jawaabaysaa, "Anigu ma suubiye waxyaabaha xunxun ay dadka iga sheegayaan. Aniguna waan jeclahay in aan caawiyo ardayda dadaalayaan. Idinkana muddo dheer ayaan dabagal inku haaye." Juliusna wuxuu bilaabayaa in uu isla hadla asigoo dhahaayo, "Sidee macquul ku tahay in ay muddo dheerna daba socoto oo anigana aan ogaan weyno?" Queenna hadalkooda ma dhegaysanaysa, xarig intay iskula xirta ayayna qaadanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Haddii aan inta sii joogno, qolada taawarka intiina ogaadaan ayay weerar kale nagu soo qaadayaan." Dhanka kale waxaan arkaynaa Iris oo qolka Elfaria ku jirto, waxayna weydiinaysaa sababta ay Julius u dooran weyse. Elfaria ayaa ugu jawaabaysa, "Julius waa wiil dhib badan oo mar walbana dhibaateeyo Weel. Qaladka ugu weyn uu iga galana waa marka uu igu ceebeeyey dadka hortooda." Kadib Risa Elfaria waxay weydiinaysaa sida ay u aragto Weel. Elfariana waxay ugu jawaabaysaa, "Anigu Weel arrimihiisa ma faragelinaye, qolada taawarka ayaana go'aan ka gaarayaan awoodda Weel. Haddii uu tartankaas ku guulaystana waa qasab kooxdeeda ayaan kusoo dari doonaa." Markaas Iriis ayaa dhahayso, "Lacalla Weel haddii uu guuldaraysto, kooxaha taawarkana ay ula dhaqmaan si qaldan, aniga meel cidlo ugama tegi dooni, kooxdeeda ayaana kusoo dari doonaa." Elfarina hadalka Iriis way kasoo horjeesanaysaa, waxayna dhahaysaa, "Weel mar walba aniga ayaa iska leh, waana qasab kooxdeeda inuu soo galo." Dhanka kale waxaan aragnaa Queen oo keentay Weel iyo Julius gurigeeda qarsoon oo magaalada ku dhex yaala.
Marka ay gudaha soo galaan, Queen awooddeeda intay isticmaashay ayay miiska cunto badan soo saaraysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Tababar badan iyo dagaal badan ayaa gasheen, sidaas darteed hadda waad baahan tihiin ee cuntadan cuna." Juliusna wuxuu ku dhahayaa: "Lagama yaaba in aan cuno cunto ay suubisnaag ay dadka dhan ka shakisan yihiin." Isla markaas Julius wuxuu arkayaa Weel oo cuntada cunaya asigoo aan shaki dhan ku jirin. Juliusna aad ayuu ula yaabayaa ficilka Weel, maadaama uu dadka si fudud ku aaminayo. Kadib Julius Queen wuxuu weydiinayaa meesha ay joogaan. Queenna waxay dhahaysaa: "Meeshan waa meel qarsoon oo towerka ka mid ah, qof ogna ma lahan intaan ka ahayn Clary. Ayada ayaana ogolaasho ka haystaa maadaama ay tahay ardaydeeda hore." Weel iyo Juliusna hadalkaas marka ay maqlaan aad ayay ula yaabayaan. Juliusna Queen wuxuu ku dhahayaa: "Adi iyo Clary in aad dadka afduubatiin ayaa ku tashateen, soo ma ahan?" Isla markaasna Weel ayuu farta ku fiiqayaa asigoo dhahaayo: "Teeda kale, maxaad uga baahan tahay nacaskan? Awood maba lahane." Isla markaas Weel ayaa kasoo horjeesanaya hadalka Julius asigoo dhahaayo: "Maba jirtaba sabab aan uga shakinna Queen. Ogow in ay tahay macalimadii Clary." Juliusna hadalka Weel marka uu maqla aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aqli in aad yeelatid ayaa fiican, barana sida dadka looga shakiyo, mana fiicna in aad dadka si fudud ku aamintid." Waxaa kaloo u sheegayaa in ay qoftan ka tirsan tahay kooxaha towerka, waxaana macquul ah in ay waxyaabahan oo dhan ay ku suubinayso ay kugu khiyaanayso. Intaas waxaa dheer, sixiroolayaasha heerka sare ah si fudud kuma caawiyaan dadka daciifka ah. Waxa keliya oo ay rabtana waa in ay tijaabo kugu suubiso. Isla markaas Queen ayaa si degan ugu jawaabaysa ayadoo dhahayso: "In qofka laga shakiyo way fiican tahe, laakiin mar walba ma ahan." Ilbiriqsiyo gudoodna waxay isticmaalaysaa awooddeeda, waxayna soo saaraysaa dhammaan sixiroolayaasha awooddooda oo dhan. Isla markaas Weel iyo Julius waxay ogaanayaan in ay Queen aysan kaftamaynin. Queenna waxay dhahaysaa: "Haddii aan doonaya in aan idin waxyeelay, ilbiriqsiyo iguma qaadanayso." Laakiin si kastaba ahaatee Julius weli kumuu qancin waxa ay suubinayso, wuxuuna ku dhahaa: "Haddii aad run sheegaysid, waxa aad naga rabtid noo sheeg, markaas waa laga yaabaa in aan ku aamino oona kuu ogolaado in aad Weel tababartid." Isla markaas Weel wuxuu isdhahayaa Julius adig ayuu kuu naxayaa, laakiin Julius wuxuu ku dhahayaa: "Ha u malayn adig dartaa in aan waxaan oo dhan u suubinayo. Haddii aan ogolaado in uu qof kale ku tababaro, aniga lagama yaabo in aan gaaro towerka. Sidaas darteed adigu waxaa tahay qofka aan ku gaari lahaa riyadeeda, umana ogolaanaya in uu qof kalena soo dhex galo." Markaas Queen ayaa dhahaysa: "Ogaada in aan laba sababood oo keliya idiin caawinayo. Marka koowaad, Weel awooddiis ayaan waxyaabo badan ka aqaanaa, sidaas darteed ayaan idiin caawinayaa. Marka labaadna, kamaba helinba towerka jadwalka uu ku shaqeeyo. Mar walbana waxay isku dayaan in ay Weel xakameeyaan, anigana sidaas darteed ayaa idiin caawinayaa." Dhanka kale waxaan arkaynaa Croyd oo u imaanaya gacanyarihiisa, wuxuuna u sheegayaa in ay Weel iyo Julius si fudud ku baxsadeen. Isla markaas Croyd aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Macquul maahan in ay si fudud ku baxsadaan. Waxaa laga yaabaa in ay meelahan dhadhow ku dhudhuumanayaan ee raadiya." Markaas gacanyarihiis ayaa dhahaya: "Maxaa sidaan oo dhan Weel ugu raadsanaysaa? Soo ma ogid Elfaria haddii waxaan ogaatay in ay cadowtinimo dhexdiina ka dhalanayso?" Croydna wuxuu dhahayaa: "Ma awoodi in aan iska indhitira awoodda Weel. Ma ogtahay dhammaan Magic Vendors in ay ka fikirayaan dagaal oo keliya, laakiin awoodda Weel loo isticmaali karo waxyaabo kale oo faa'iido leh." Intii uu hadlaayana bahal ayaa lasoo gelinayaa sheebaarka. Croydna asigoo hadalkiisa wata ayuu dhahayaa: "Anigu ma aqaani cidda suubisa seefahan aan sixirka karaynin, laakiin qofka uu raba ha ahaadee waa qof aqoon badan. Bahalladan ayagoo aqli lahayn ayay isticmaalaan seefahan, tiradoodana mar walba aad ayay usii badanaysaa. Anagana ma awoodna in aan kula dagaalanno awoodaheena, mana rabna in aan ku tiirsanaano hal cunug oo keliya. Sidaas darteed waxaan rabaa in aan suubiyo awood aan uga hortegi karno bahalladan. Aniga ahaanteedana waxaan aaminsanahay awoodda Weel in ay tahay furaha lagu bedeli kara xaaladahan oo dhan. Sidaas darteed ayaan kuugu amray in aad soo qabatid si aan baaritaan ugu suubiyo." Marka uu hadalkiisa dhammaystan wuxuu u jeesanayaa dhanka bahalka, wuxuuna bilaabayaa in uu jarjaro asigoo baaritaan ku suubinayo. Isla markaas gacanyarihiis naxdin darteed ayuu dhulka u fadhiisanayaa, wuxuuna isdhahayaa: "Dhammaan kooxaha towerka iyo Magic Vendors ma oga xaqiiqada Croyd. Lacalla haddii la ogaado xaqiiqada Croyd, maxaa dhici doono? Taasi waxaa kasii daran Elfaria haddii ogaato wuxuu uu qorsheynayo Croyd, maxay suubin doontaa?" Gacanyarihii asigoo su'aalo badan isugu weydiinaya Croyd ayaa usoo jeesanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Dhammaan kooxaha towerka waxaad u sheegtaa in aan mar dhow suubin doono awood ay uga hortegi karaan bahallada." Kadibna wuxuu dhahayaa: "Hadafkayga ugu weyn waa in aan helo awoodda Weel." Dhanka kale Queen Weel iyo Julius waxay ku dhahaysaa: "Anigu ma rabin in aan soo farigeliyo arrimihin, waxaa keliya oon rabay in aan daawado waxa aad suubinaysiin. Laakiin markii idin soo weerareen kooxaha towerka, waxaan ku qasbanaaday in aan idin badbaadiyo. Intaas waxaa dheer, Elfaria ayaa iga codsatay in aan Weel tababaro." Hadalkeedana waxay kusoo gebagabaynaysaa: "Dhammaan wixii aan ogaa waa idiin sheege. Hadda i aamina mise ha i aaminina, idinka ayay idiin taashaa." Isla markaas Weel ayaa Julius ku dhahaya: "Queen run ayay sheegaysaa. Hadalladeedana marka aan dhegaysto uma muuqato qof been sheegayso." Isla markaas Julius ayaa dhahaya: "Samee waxa aad rabtid. Ugu dambeyn waxaad go'aansatay in aad iga tagtid adigoo hesha qof iga fiican oo si fiican kuu tababaraayo. Dhib ma lahan, anigana waxa aan qorsheynaya Iimaysan suurtagelin. Isla markaas Weel ayaa dhahaya, "Iga raalli noqo, sida aad wax u fahamtay uma jiraan. Mar walbana adigu waxaa tahay saaxiibkay." Ayagoo hadalkooda wataanna waxaa soo dhexgelaysa Queen, waxayna ku dhahaysaa, "Haddii aad i aaminteen, isku diyaariyay tababarkii aad ku noqon laheedeen dad aad u xoog badan." Su-aasha hadda la isweydiinaya ayaa ah, Croyd ma ku guuleysan doonaa Weel in uu tijaabo ku suubiyo? Maxayna dadka badankood u daneynayaan awoodda Weel? Muxuuna noqon doonaa tababarka Queen ay siinaysa Julius iyo Weel? Su'aalahan jawaabahoodan waxaan ku arki doonaa xalqadeena sagaalaad. Okay saaxiibayaal, dhammaadka videoga dad soo gaarteen waa mahadsantihiin. Xalqadeena sideedaad maanta intaan ay ku egto, waana kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena sagaalaad. Haddaa channelku cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hore noola joogto, like noo saar. Haddaa su'aal qabtina, commentigu kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.